Kulankan oo ahaa kulan wadatashi ah, islamarkaana ay isugu yimaadeen ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kulankan soo qaban qaabisay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, iyadoona kulankan lagu casuumay qaar ka mid ah gudoomiyaasha ururka dhalinyarada ee degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Hirshabeelle. Waxaana kulankan inta badan looga hadlayay sidii dhalinyarada gobolka iyo kan degmooyinkaba ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada dalka, iyagoona sheegay in xaquuq badan ay ugu maqan tahay Hirshabeelle iyo kan federaalka intaba. Kulanka intuu socday ayaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay waxa ay isdhaafsiisteen fikrada ah sidii ay uga mid noqon lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaan tan Hirshabeelle oo ay ku sheegeen in 75% ay yihiin dhalinyaro. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, ayaa ka hadashay ajandaha shirka iyo ujeedka kulankooda maanta.
Maanta waxaan isugu imaanay ujeedka shirkan wuxuu ahaay dhalinyarada Shabeellaha Dhexe ajandaha inaan falanqeyno horta marka hore qofka dhalinyarada awoodda uu leeyahay iyo waxa aan qabsan karno. 75% aan nahay, maalin kastana waxaan marti u nahay 25 haddaan nahay dhalinyarada Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa awoodda annaga aan leenahay inaan muujino oo ah waxaa jirta dhalinyaro badan ee u baahan in garab la siiyo, hadday noqon lahayd arday wax baranin ama kuwa wax bartay oo u baahan in la caawiyo xagga shaqadoo kaleento, in annaga aan noqono dadkii u duuli lahaa ayagana garab nagu sii lahaa. Midda kaleento oo ah fatahaadaha soo noqnoqda mar walbaba ee Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan oo mar walba ay dhacaan fatahaado, ayaga laftirkeeda inaan qayb ka qaadano maadaama aan nahay 75%. Shirkaan aan ugu hadlayno sidaan horumar ku gaari lahayn dhalinyarada Shabeellaha Dhexe ee meel kasta ay joogaan iyo kuwa horteyda fadhiyaba, waxaa naga go-an inaan noqono dhalinyaro ka shaqeeya horumarka. Muhiimadda waxay tahay dhalinyarada inay noqdaan kuwa ka shaqeynayo wanaagga, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga horumarka. Waxaa jirto dhalinyaro ay wax baratay oo u baahan in shaqo, haddana aan ognahay waxa hareeyay qabiilka. Waxaa la yidhahdaa qabiil inaan ka gudubno. Maanta anaga inteenaan haddii inta qof dhalinyaro ah oo intuu shahaado iyo wixii intuu meesha geystay asagoo ku guuleystay inuu lambar kow noqdo imtixaankii ama shaqadii lambar kow uu noqdo, haddana la yidhaahdo ma tihid qabiilkii la rabay. Inteenaan haddaan baxno xafiiska albaabka aan u ganacnaan dhahno wax dhici kara maahan, mana u dulqaadan karno. Qofkan asagaa shaqada kusoo baxay, waa in la siiyaa shaqada. Waxaan aaminsanahay inteenaan haddaan kacno in wax kasta aan heli karno, aanan nagula soo celi karin, aanan la dhihi karin qofkaan ma loo baahna, qabiilkii ma ahan, waa ka xunahay, nalama dhihi karin, because inteenaan anaga hal qabiil ma nihin, waxaana ummada isku imaatayaan, dhalinyarada isku imaatayaan nahay. Marka dhalinyarada Shabeellaha Dhexe inaan isku xirnaana dhammaanteen, maxay ahayd aan noqono dadkii ka shaqeyn lahay horumarka. Dhammaanteen waxaa naga go-an inaan noqono dad ka shaqeeya horumarka. Dhanka maamulka xaquuq badanaa naga maqan. Maalin kasta waxaa lagu tumanaya annaga waa maalin intaan xaabo inta naga dhigto, markii dantii lahay laga gaaro haddana albaabada nagala xirto. Waxaan u dulqaadan karna ma ahan inaan noqono xaquuq Shabeellaha Dhexe wax kasta oo ku jiro waa inaan qayb ka noqono. Barnaamij walba oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacayo, hadday noqon lahayd shaqo maxay dadaa inta Muqdisho laga keeno ama meelo kale laga keeno, dadkii gobolka u dhashay oo wax bartay oo baahanay dad kale inta gobolada laga keeno, waxaan u dulqaadan karna maan.
Cumar Cali Sheekh oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Hirshabeelle ayaa dardaaran u jeediyey dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankani.
Dhalinyarada halkan isugu timid iyo kuwa dhegeysanayaba ee ku jira xeyndaabka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano. Waxaan u baahannahay inaan anagu fikradaha kala duwanaanshaha aan iska saarno. Waxaan u baahannahay yacni inaanu hamigeyna iyo maskaxdeyna hoos u jeeda aan kor u qaadno, yacni si aan ula jaan qaadno asaageena kale ee dhalinyarada ah ee gobollada kale ka imaanaya, sida ay u diyaarsan yihiin, sida ay isugu duuban yihiin. Yacni markii aad aragto waxaad dareemaysaa inay wax badan qabinaga yihiin. Waxa sixi karana waa annaka. Marka waxaan u baahannahay isku duubni dhexdeena u baahannahay.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.